Hal qof ayaa habeennimadii xalayta ahayd lagu dilay magaalada Hargeysa. Allah ha u naxariistay Yaasiin Saleebaan Quule ayaa gacan ka xaq darani xalay ku dishay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa waxaa naloo xaqiijiyey inuu ahaa ilaaliyaha dhisme ka socday halkaasi. Waxaannu la xidhiidhnay ehelada marxuumka, waxaanay noo sheegeen inaa ilaa iyo hadda aan loo sheegin in la hayo gacan ku-dhiiglaha dilka geystay. Meydka marxuumka ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo dil xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ninbaa waxaa lagu dilay degmada Macalin Haaruun ayaa nin lagu dilay. Ninkii dilay inay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland qabteen iyo inaanay qaban weli war iyo wacaal lagama hayo. Weli ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilandna war kamay soo saarin. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa ku soo badanayay dilalka isdabajooga. Intay xukuumadda xilka talada hayso ee Cabdiraxmaan Ciro garhwadeenka uu ka yahay waa 9 bilood. 9-kaa biloodna waxaa dhacay 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Dilkii ugu foosha xumaa ee ugu argagax badnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa wuxuu ahaa kii suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay labada yaryar ee dhalinyarada magaalada Hargeysa. Aad waxaad maqlaysaa yaa qof baa lagu dilay, qof baa meydkiisa laga helay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ayaamihii ugu dambeeyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay, maadaama magaalada Hargeysahay dilalkii ay ku soo badanayaan. Ninkaa waxaa lagu dilay xalay degmada Macalin Haaruun ayaa lagu dilay. Weli ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland war kamay soo saarin. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland argagax ayaa ku dhacay. Weligeed Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, weligeed sidan dilal aad u tiro badani kamay dhicin. Bishii waxaa dhacaya intaas oo dil ayaa bishii ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Amnigii magaalada Hargeysa marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa way ku fashilmeen amnigii dalka iyo dadkaba way ku fashilmeen. Inta Ilaahay ka sokaysa dalkan iyo dadkanba waxa mas-uul ka ah xukuumadda ayaa amnigooda mas-uul ka ah. Xukuumaddii waxay ku fashilantay amnigii dalka. Weligeed Somaliland kamay dhicin in dilal saa u daba joogi oo soo noqnoqonaya ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa. Ninkaa xalay ayaa la sheegay in lagu dilay degmada Macalin Haaruun ayaa lagu dilay. Weli laamaha bilayskuna kamay hadlin. Dadkii shacabka cabsi xoogan baa soo food saartay, iyagoo dadka ay garan laayihiin yaa dadkan waxlaynaya. Yaa Somaliland burburkeeda waa la ogyahay. Somaliland burbur xoogan baa la doonaya. Somaliland waxaa la doonaya nabadgelyada in Somaliland laga burburiyo ayaa la rabaa, oo waxaa la doonaya dadkan shacabkii markay dilalku ay bataan inay kacaan ayaa la rabaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dadka nabadgelya darrada abuuraya ka hortaga, oo laamaha amnigu ha sii laba jibaarmaan dadaalka, dadka shacabkuna ha la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan bilayska ha lala shaqeeyo. Waayo waxaa la doonayaa nabadda aynu haysano iyo nabadda aynu ku caanamaalayno in la khalkhalgeliyo oo la burburiyo ayaa la rabaa. Marka ay nabaddu ay burburtana de waa la garanaya waxa laga dhaxlayo. Dadkan shacabka ayaa la doonaya in la kiciyo, dadkan shacabka ayaa la rabaa. War dadkii waxay ku dhammaadeen dil bay ayay ku dhammaadeen. Xukuumaddu waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan la go'aamo culus ay ka soo saartay dilka magaalada Hargeysa caadada ka noqday ee isdabajooga. Haddaanu maalin dhicin maalinta labaad dhacaya. War magaaladii Hargeysa amnigeedii faraha ayuu kasii baxaya. Marba marka ka dambaysa magaaladii Hargeysa waa lacag dadkii shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee awal hore nabadda ku noolaan jiray ee ku faani jiray nabaddii, iminka nabaddii ayaa qirinqiir ku jirta, oo amnigii dalka ayaa qirinqiir ku jira, oo dadkii way cabsanayaan, oo magaaladii tuugtii ayaa macnaa soo badatay oo xaddhaafa. Waa inay xukuumaddu ay ka hadasho, ay go'aamo culus ay ka soo saartaan dilka isdabajooga noqday ee ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Dilka ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waa inay xukuumaddu yaanay aamusnaan yaanay ku jirin xukuumadda, iyo go'aamo culus waa inay ka soo saartaa. Xilka talada markuu wahayey Muuse Bixi 7dii sano dee dilal aad u tiro badan Somaliland kamay dhicin. Hadda iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadoo 9 biloodba xilka talada haysa Ayaa waxaa ka dhacaya dilalkii abid ugu xumaabaa ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa, oo dilalka waxay noqdeen istabajoog. Waa 34 dila ayaa dhacay 9-kaa bilood ee xilka ay talada ay hayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garweenka uu ka yahay xusbiga Wadani. Haye, ummaddii waxay ku dhammaatay habeen iyo maalin dilal bay ku dhammaatay. Waa inay xukuumadda go'aamo culus ay ka soo saartaa, waa inay ka hortagtaa nabadday Somaliland ay ku noolaanaysay, nabadda 34-kaa sano Somaliland ay ku faanaysay ayaa la rabaa in la khalkhalgeliyo oo dadkan shacabkaa la kiciyo oo dhiigga habeen iyo maalin la daadinayo. Waa inay xukuumaddu ay go'aamo culus ay ka soo saarta. Dee amnigan iyadaa mas-uulka ah, dadkan iyadaa mas-uulka ah. Haddaanay xukuumadda mas-uuliyadda aanay qaadi karayn, war habeenkii lamaba socon karaya, waa la cabsanayaaba. Qof kastaaba naftiisa ayuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay arbaa meelaha lagugu dilaaba. Iminka magaaladii Hargeysa waxaad maqlaysaa hebel baa la dilay, qof baa halkaa lagu dilay, qof baa meydkiisa halkaa laga helay. Markaa dadkii shacabka ahaa baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Waa inay xukuumaddu go'aamo culus ay ka soo saarta dilalka istabajooga noqday ee caadada ka noqday gudaha magaalada Hargeysa. Awal hore magaalada Hargeysa amnigeeda qacan biraa lagu hayn jiray. Waa inuu madaxweynuhu isbeddel degdega uu sameeya, isbeddel degdega waa inuu madaxweynuhu sameeyaa, uu xubnihiisa uu diirsaday isagu waa inuu isbeddel ku sameeyaa. Isbeddel bay u baahan tahay magaaladii Hargeysa, hadday noqoto wasiirka amniga, hadday noqoto taliyaha ciidanka bilayska, intaba waxaa loo baahan yahay isbeddel degdega. Waayo magaalada Hargeysa ay dilalkiiba waxay ka noqdeen yaa isdabajoog, dadkii waxay ku dhammaadeen dilal bay ku dhammaadeen. Iminka tallaagada waxaa ku jira laba yaryar oo dhalinyara ayaa ku jira oo weli alaanka aan la aasin, oo weli alaanka la laayahay cid ku dishay magaalada Hargeysa, oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa cid ku toogatayba waa la garan laayay. Xukuumadda ayaana ayuu meydkaasi uu tallaagada ugu jira. Waydinka arkaya. Xalayna haddana mid baa lagu dilay degmada Macalin Haaruun. Laamaha amnigu weli kamay soo hadlin. Xilliga laga soo hadlaya waa dhacdada kabacdi baa laga soo hadlaya. Waa in wixii gudaha magaalada Hargeysa ka dhaca ee markaa dhaca waa inay markaaba laamaha amniga ee bilaysku ay ka soo hadlaan. Bal waxaan idiin hayaa dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun oo lagu dilay nin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hal qof ayaa habeennimadii xalayta ahayd lagu dilay magaalada Hargeysa. Allah ha u naxariistay Yaasiin Saleebaan Quule ayaa gacan ka xaq darani xalay ku dishay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa waxaa naloo xaqiijiyey inuu ahaa ilaaliyaha dhisme ka socday halkaasi. Waxaannu la xidhiidhnay ehelada marxuumka, waxaanay noo sheegeen inaa ilaa iyo hadda aan loo sheegin in la hayo gacan ku-dhiiglaha dilka geystay. Meydka marxuumka ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada.
Wadinka arkaya waa dilkaa haddana ka dhacay xalay gudaha magaalada Hargeysa. Ninba waxaa lagu dilay degmada Macalin Haaruun ayaa lagu dilay. Weli laamaha amniga bilaysku weli kamay hadlin dilkaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysaha amnigeeda marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Habeen iyo maalin waxaanu maqlaynaa qof baa la dilay. Magaalada Hargeysaha dilalkiiba ayaa laba jibaarmay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay amniga dalka ay xoojiso, gaar ahaan amniga caasimadda. Waagi hore qacan biraa lagu hayn jiray, qacantii birta ee lagu hayn jiray waa inay xukuumaddu ay qacan bir ay ku haysaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay 9 bilood bay xilka talada Somaliland ay hayaan. 9-kaa bilood waxaa dhacay 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waa dilalkii abid ugu badnaa 34 sano ee Somaliland ay jirtay ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Dilkii ugu argagax badnaa ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ahaa dilkii ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ee lagu toogtay labada yaryar ee dhalinyarada, weli alaankaana aan lahayn cid ku toogatay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Ninkii ku toogtay weli alaanka lama hayo. Ninkan xalay lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun ee xaafadda, ninkii in dilaaga ah in la qabtay iyo in kale weli war iyo wacaal lagama hayo. Weli waxaa laga war sugayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hadlaan dilkaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa wuxuunbaad maqlaysaa oo dhegahaygu ay maqlayaan habeen iyo maalin, qof baa la dilay, qof baa dhaawaca, qof baa midi la geliyey. Dilalka ugu badan ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waxaa loo adeegsanayaa toorey baa loo adeegsanayaa, midiyo ayaa loo adeegsanaya. Inta hubka laysku adeegsanaya waaba yar tahayba, hub waxaaba loo adeegsadayba labadii yaryaraa ee dhalinyarada ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Laakiinse dilalka inta ugu badan waxaa loo adeegsanayaa Toorey ayaa loo adeegsanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way ku fashilmeen dalkii Somaliland, gaar ahaan amnigii caasimadda toos ayay ugu fashilmeen iyo dalkiiba. Madaxweynuhu isbeddel deg dega haddaanu samayn, fashilkan wuu sii soconaya. Magaalada Hargeysa aydna dilalku way sii laba jibaarmayaan. Dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa, war nabadda innagaa ku nool, war nabaddeena aynu ilaashano. Maanta Somaliland waxaa la doonayaa burburkeeda la doonayaa, oo Somaliland maanta lama rabo nabadda ay haysato ee 34-ka sano Somaliland ay ku faanayso inay Somaliland ay sii haysato lama rabo. Waxaa la doonayaa nabadgelyada Somaliland in la khalkhalgeliyo, dabadeedna marka dambe dadka shacabkii markii dilalka ay sii bataan ba ayaa waxaa la rabaa dadka shacabkii inay markaa ay kacaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, war iminka ayay ka hortag leedahay, war iminka ka hortaga, ha dhow toole laga hortegi maayo dilalka aadka u tirada badan ee dhici doona. Dadka shacabkiina ha dhow toole yaa idinku dul qaadan maayaane, inta qof la dila haddana la odhanayo waa la waayey, dadka shacabkii ma asmacayaane. Iminka idinka arkaya tallaagada waxaa ku jira laba yaryar oo dhalinyarada oo lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa oo weli alaankaa lahayn ninkii ku toogtay. War muuqaalka lay garee, sheer garee, meel dheer gaarsii. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidayae. Fi amaanillah.